Waa fadeexad weyn iyo ceeb haddii ay dhab noqoto arrinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta dhex dabaalanayo, waana mid run ahaantii meesha ka saari doonta hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa: "Anigu siyaasadda inaan janno kusoo galo, janno ku galo ayaan usoo galay, uma soo gelin wax kale, inaan janno ku galo ayaan siyaasadda usoo galay." Haddaba sidee ayay wax u jiraan? 100 milyan oo lacagtaas Talyaaniga lagu shubtay maxay tahay? Muxuu yahay khilaafkan weyn ee Soomaaliya iyo wadankii lacagta laga qaatay soo kala dhexgalay? Xogtan la baahinayo dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey maxaa ka jira? Xogihii ugu dambeeyee kasoo kordhay wadahadaladii iyo sidoo kaleeto dhaqaaqyadii ay wadeen dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan weliba safarkii madaxweynaha ee la filayay in magaalada Kismaayo uu tago, diidmadii Axmed Madoobe ee shalay ee ciidamadii uu ka hor imaaday, iyo xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay ayaan iyadana falanqayn kooban qeybta ugu dambaysa muuqaalka aan ku samayn doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkana like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, waa fadeexad weyn iyo ceeb haddii ay dhab noqoto arrintan soo baxday ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey aad loo hadalhayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay si gaara u qosaysaa, walow dee wuxuusan madaxweynuhu ogeyn aysan wasaaradaha kaleeto fulin karin, oo madaxweynaha uu dalku isagu wax walbo ama heshiis walbo la soo gelayo uu ogsoon yahay, sharcina ay tahay inuu ogaado. Haddanana waa arrin si gaara u qusaysa, sida la sheegayo, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Arrintan waa arrin aad iyo aad u taabatay bulshada Soomaaliyeed. Dhabtii markii laga hadlo, Soomaaliya ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu heshiis la galay dalka Sweden, kaas oo sheegaya ama udubdhexaad u ah in Sweden ay bixiso lacag dhan 10 milyan oo dollar, oo markii lacagta Sweden loo bedelana noqonayso 100 milyan oo kron. 100-kaas milyan micnaha waa 10 milyan oo dollar. 10-kaasi milyan ee dollar waxaa Soomaaliya loo siinayaa inay ogolaadaan oo ay saxiixaan in la soo celiyo dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Sweden jooga, gaar ahaan weliba kuwa dembiyada gala, kuwa markaa laga shakiya, kuwa waxa weeye waxyaabaha isdabamarinta sameeya. Waxaasoo dhan in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya iyaga oo markaasi aan ogolayn, micnaha si force ah oo xoog ah in loogu soo celiyo dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi mandate amaba laga qaadanayo Soomaaliya, oo micnaha Soomaaliya ogolaatay laga dhigayo. Heshiiskaas marka waxaa lagu kala qaadanayay lacag dhan 10 milyan. Ra-iisul wasaaraha ayaa saxiixay baa la yidhi, waxa uuna ka codsaday Sweden in loogu shubo lacagta 10-ka milyana sanduuq ku yaala ama account ku yaala dalka Talyaaniga, sida lagu sheegay warbixintan oo uu qoray warbaahinta ama raadiowga ka soo baxa Sweden ee lagu magacaabo Swedish Radio News. Waad ka soo fiirin kartaan, waad soo baari kartaan. Qoraallo dheer, warbixinno, falanqeyn ayay ka bixiyeen arrintaasi, heshiiskay wada galeen Sweden iyo Soomaaliya, iyadoo weliba ku darsadee sidii la rabay aysan u suuragelinoo wasaaradaha qorsheynta iyo shaqaalaha ee dalka Sweden baaba ka hor imaadayba. Xaggan Soomaaliya naftarkeedana shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa wax kiciyey baa layidhi. Labada dhinacba hakad ayuu hadda ku jiraa, laakiin waa heshiis la saxiixay, ra-iisul wasaaruhu ogolaaday, Sweden iyo ay wada galeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, lagu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nolosha u raadsaday dalka Sweden. Sidaa wada ogsoontihiinba, waxaa jiray heshiisyo badan oo xukuumaddu intay joogtay ay gashay oo dowladda federaalku ay gashay. Waa wadamo badan bayna la gashay, ma aha Sweden oo keliya. Jarmalkay la gashay oo dad badan oo Soomaaliyeed hadda waxaa weeye ku xukuman in la soo celiyo. Waxay la gashay Talyaaniga naftigiisay la gashay, waxay la gashay wadamo fara badan bay la gashay oo in la soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeeda si xoog ay lagu soo celiyo. Si xooga ma aha, si iskiya qofka doonaya ma aha. Sharcigu wuxuu qabaa wadamada reer Yurub.
Qofka hadduu dembi walba galo inuusan xoog lagu celin karin, si iskii inuu iskaga waxa weeye ugu noqdo waddanku ka imaaday mooyaane, isagu inuu ogolaado mooyaane, inaan si xooga lagu celin karin. Dembigu raba ha galo, xabsiga intuu raba ha ku jiro, laakiin inaan lagu celin karin oo dalkii uu ka imaaday aan lagu celin karin. Waa wadamada reer galboodka oo dhan sharcigaasay qabaan. Marka walow Maraykanku isagu de xoog uu dadka iskaga isticmaalo, laakiin wadamada reer Yurub iyo ama reer galbeedka intooda badan sharcigaas bay leeyihiin. Dowladda federaalka marka arrintan horta waa arrin xasaasiya weeye, arrin qurux badan maaha, sababtoo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed dhulkooda horta in lagu soo celiyo way fiicantoo ma xuma, laakiin sideeya lagu soo celinaya? Halkeesa lagu soo celin? Dalkeena argagixisaa weli haysata, dagaaladii sokeeyaa weli waxa weeye sii waxa weeye bidhaamaya. Dowladdu ma awoodo inay dadkan shaqo wada siiso, oo waxa weeye meelaha ay gaadhay ama ay ka shaqaysaaba aada u yar. Waad ogsoontiin hadda dowladda federaalku meeshay ka shaqaynayso waa magaalada Muqdisho keliya. Inta kaleeto niman burcad ahoo waxa weeye warlordisa yaa haysta oo aaban waxba u ogolayn baa madaxda dowladda federaalka, waxbaba aan u ogolayn ayaa haysta. Marka maanta marka kuma habboona in dadkeenna la yidhaahdo waa la soo celinaya, oo qof noloshiisa dhacsanayay oo waxa weeye waddan ku tiirsan oo meel amniya jooga in la yidhaahdo inta heshiis lala galo waan soo celinaynaa, arrin qurux badan maaha. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa fadeexad weyn ayay ku tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo keliya. Weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha run ahaantii waa xafiiska keliya ee aad bulshadu ay ugu kalsoonayd ee markaasi lagu tirinayo weliba in musuq maasuqa uu aad uga yaryahay. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu ahaa, weliba gaaraan ra-iisul wasaaruhu ahaa, isaga naftigiisu ah meesha musuq maasuqu uu ka yaryahay lalahaa ee aad dadku ay u ammaanayeen bua. Haddii marka xafiiska ra-iisul wasaaruhu arrintaa ay ku caddaato oo sidaa warbixinada uu qorayo radio Swedish Radio News uu qorayo hadday dhab noqoto, waa ceeb weyn, fadeexad weyn weeye. Waxaana meesha ka baxaysa hadalkii ra-iisul wasaaraha ahaa: "Anigu siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku galo." Meeshay ka baxaysaa, meeshay ka baxaysaa. Waa arrin aad iyo aad u falxun wey. Waan cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed lama soo celin karo, iyagaaba iskood usoo noqon doono. Qofka muwaadinka Soomaaliga qab iyo hawle, ninkii Ingiriiska intuu askarinimada oga soo qaatay Hargeysa uu geeyey Kenya bartankeeda iyo Uganda iyo Tanzania iyo Zambia uu geeyey, ee caruurta ku dhalay, carruurta ay kusii dhaleen, kuwuu kusii dhalay odayaasha yihiin, ayaa soo noqonaya oo waxa weye Hargeysa ku socda oo reerka annagiiba halkaa jooga leh. Soomaaligu isagaa iska soo laaban, isagaa dalkooda, dadka Soomaalida iyagaa soo laaban. Laakiin sidee kusoo laabanayaan? Waa in dowladda jirta dalka amni ka dhigto, argagixisada la dagaalanto, dhulka waxa weeye laga xoreeyo cadowga, saasay kusoo. Laakiin in intii lacaga sanduuq meel lagu shubto la yidhahdo heshiise lala galo wadamada, la yidhaahdo "Maxaad isiinaysaan aan kuu saxiixe, maxaad isiinaysaan, maxaad isiinaysaan aan kuu saxiixe" la yidhaahdo, ceeb weyn weeye, waana qaran jab, waana niyad jab ummadda Soomaaliyeed run ahaantii ayay arrintaasi ku tahay. Taasi horta waa midda ku degdegi mayno. Eedaa way taallaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha isagaa la rabaa inuu iska bari yeelo, isagaa la rabaa inuu faahfaahin ka bixiyo, isagaa la rabaa heshiiskaas hakadka hadda ku jira ee Sweden iyo Soomaaliya hadda ay luqunta iskugu jiraan, halka dhuunta iskugu jiraan, iyagaa laga rabaa inay faahfaahin ummadda Soomaaliyeed ay u caddeeyaan sida uu yahay. Haddii sida warbaahinta ay u qorayso uu yahayna, haddee waxa weeye waxaa caddayn doonta aamusnaantooda caddayn doonta. Marka waan eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Dhinaca kaleeto, shalay waxaan ogsoonayn in hakad uu geliyay Axmed Madoobe dhowr diyaaradood oo ciidamada uu ka degi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Axmed Madoobe. Ciidankaas Villa Soomaaliya rabtay inay soo dirto. Axmed Madoobe dhinaciisa waxa uu ku tilmaamay afgembi dhicisoobay. Xogo aynu ka helay dhinaca Axmed Madoobe ayay mas-uuliyiinta Axmed Madoobe ay ku tilmaameen arrintaa inay ahayd afgembi dhicisoobay oo Xasan uu doonayey in dhowr boqol kun ku dhowaad ciidana uu Kismaayo ka dejiyo. Axmed Madoobe marka cabsi xooggan baa gashay, waa cabsaday markii la yidhi afar diyaaradood, shan diyaaradood oo ciidana ka degaya Kismaayo, adigana ma joogtid oo waxaad joogtaa Muqdisho. Wuxuuba yidhiba show warqadii lagugu soo qaban la waagii lagu jiray soo qabashada maantaaba la rabaaba, mise adoo maqan baa la rabaa madaxtooyada in lala wareego. Axmed uba waa cabsaday, wuxuu yidhi maya maya, se maxay loo degdegayaa, ciidan lagama soo dejin karo. Kala shaki baa marka ilaa iyo hadda taagan. Wadahadaladii soo socday ee gebagabada ahaa balaayana way dhex gashay oo dee madashii samatabixinta mucaaradka ahayd Xubnay shalay soo direen oo magaalada Nairobi ku sugan oo Axmed Madoobe kala hadlaya sida Xasan Sheekh uu u wajahayo wadahadaladiisa. Dhinacan Denina waa ku hoos naban yahay oo Garawuba oga soo orday inuusan Axmed Madoobe isdhiibin oo waxa weeye uusan heshiis la gelin Xasan. Marka waxaa meesha marka muuqata, hana kala jebinin Axmedow, mar badan baan ku heline, joog, hana kala jebinin. Marka waa lagu dhegan yahay Axmed Madoobe. Waxaa suurtagala in Axmed Madoobe uu ka laabto heshiiskii lasoo dheraadheriyey ee wadamada Kenya, Uganda, andhahan isheeg, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan ay kasoo shaqeeyeen ee isaga danta u ahaa. Axmed Madoobe uu dan u ahaa heshiiskan, ummadda Soomaaliyeed dan uma ahayn, dowladda federaalka dan uma ahayn, waxba oguma jirin, sababtoo nin go'doonsan, hal magaalo basa haysta, loo aqoonsan karo fallaago, waxa weeye dadka ugu afduuban Kismaayo loo aqoonsan karo ayuu ahaa. Dowladda federaalka iyadaa tanaasul sameeyeen, madaxda dowladdu iyagaa tanaasul intay sameeyeen bay ergooyinkii aqbaleen, bay dheheen heshiis baan la gelaynaa. Ma garanayo anigu wax ku kalifay Madaxweyne Xasan. Shalayna waan ka hadlo, waxaan idhi war Xasan wuu khaldamay, war intaasoo jeer buu khaldamay, war hadda wayba ugu jirtaa ninkan fallaagada meesha haysta inuuba heshiis la gala mamahayn, inuu yidhaahdo ninkan ergadii ka socotay ee wadamada, inuu yidhahdo ninkan maa rabtaa in la wada hadashiyo, haa, xilka ha iskaga tago, ha iska baxaba, boorsadiisa ha qaato, intaa bas halkaa inuu taagnaaday ayna hayn soo maaha. Gadaa baan ku dhisaya anigu Jubbaland oo madaxweyne leh oo maamul dhamaystirana, mandate-na waan siinayaa dalka Jubbalandna, taas baa kuwaas baa matala, isaguna waa fallaago Calidheeraha jooga bahashu la mid yahay. Inuu halkaa taagnaado ayay ahayd, laakiin muu samaynina, tanaasul badan buu sameeyey, waa soo orday, Kismaayan ciidan u soo diri. Fadeexadaad ogeyd baa shalay ku dhacday, tii baa ku dhacday. Waxaa kaleeto maanta usii dheer in maanta Axmed Madoobe uu qarka u saaran yahay inuu weldhow heshiiskaana Xasan waan ka laabtay, waana suurtagal hadda ogaada. Xaloo dhan ilaa shalay casarkii oo dhan kulamaa ka socday magaalada Nairobi oo ay ku shirayeen Axmed Madoobe, xubno ka tirsan madasha samata bixinta, Saciid Cabdulaahi Deni, ganacsato waaweyn oo Axmed Madoobe doonaya inay meesha ay joogaan, siyaasiyiin dana gaara wata oo Axmed Madoobe doonaya inuu meesha sii joogo, dad adigu waxa weeye isku bahaystay in Axmed Madoobe uusan heshiis la gelin Xasan ayay kulamo uga socdeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulamo isdaba jooga xalay saqdhexe 7 saac oo habeennimo, meelaha 1da habeennimo ayaan ka soo tegay eriyadii ay ku shiraayeen, iyagoo weli shirarka ku jira. Waxaa intaa la karkarinayana waa Xasan iyo Axmed si aysan iskugu imaanin. Marka Axmed Madoobe wax badan baa iska bedelay sidii hore iyo sidii la saadaalinayey iyo wixii Xasan ay ku wada hadleen, midna meesha hadda ma yaallo, lagama filanayo. Saabasaaba waa dhigi doonaa oo lacag baa u muuqata meel taaltaala oo laga xanibay baa u muuqata, laakiin Axmed wax badan baa iska bedelay. Marka taana iyadana way taagan tahay, waynu eegi doonaa kolley. Dabcan maanta ilaa gelinka dambe xog badan baa soo bixi doonta, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.